Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ayaa wadahadallo la qaatay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hailemariam Masala iyo mas-uuliyiin kale. Labada mas-uul ayaa la sheegayaa inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay sidoo kale isla soo qaadeen dowrka ay Itoobiya ka qaadan karto howlaha loo igmaday dowladda Soomaaliya ilaa laga gaarayo sanadka 2016-ka, wakhtigaas oo Soomaaliya ay qorsheynayso in lagu qabto doorashooyin madaxtinimo oo madax bannaan. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa la sheegayaa in kumanaan askari ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ah howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Itoobiya ay sidoo kale tegi doonaan deegaano kale oo iminka aanay ku sugnayn. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa horey u sheegay maruu la hadlayay warbaahinta in ciidamadiisu aanay ka bixi doonin gudaha waddanka Soomaaliya ilaa Soomaaliya laga helo dowlad lagu tashan karo, Soomaaliyana lagu qabto doorashooyin madax bannaan oo hoggaan Soomaaliya ay leedahay lagu soo doorto. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in dhowaan maamulkiisu uu qorsheynayo in dib loo furo wadooyin taga magaalooyin ay go-doomiyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa hadalkan sheegay markuu dib ugu soo naabtay magaalada Baydhabo, isagoo socdaallo kusoo maray maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka Waajid iyo Qansax Dheere oo iyaguna markaa ka kala tirsan gobolka Baay iyo gobolka Bakool. Madaxweynuhu waxa uu dhanka kale sheegay hay-adaha samafalka in looga baahan yahay inay qeybtooda ka qaataan sidii dadka dhibaataysan gargaar loogu gudbin lahaa. Madaxweynaha ayaa waxaa kusoo dhoweeyey markii safaradiisa uu kusoo noqday magaalada Baydhabo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu dhanka kale sheegay in la filayo dhowaanahan inuu booqdo deegaano kale oo hoos yimaada Koonfur Galbeed Soomaaliya.